Iyo guud ahaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, min alcaa'idiin min alfaa'iziin. Waxaan halkan salaan ciid ugu dirayaa dhammaan walaalahayga iyo dhammaan meel kastoo ay kala joogaan, hooyadeyda qaaliga ah iyo aabahayga iyo dhammaan caruurta meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan halkan hambalya oo gaar ah ugu dirayaa dhammaan ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Inay masaakiintu gacan qabtaan subaxaas, inay masaakiintu gacan qabtaan, qofba qofka uu ka roon yahay inuu gacan qabto, gaar ahaan laga bilaabo dadka deriska ee taagdaran.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan Ilaahay ka baryanaa ciidan ciideed inuu nagu wada gaarsiiyo barwaaqo, bashbash iyo ay ka duwan tahay sida caqabadii Ramadaankanit ee nagu ahayd cudurkan COVID-19-ka oo Ilaahay naga baaba'shay, annagoo nabada, annagoo barwaaqo ah, Ilaahay inuu na gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan anagoo fursaddan qaaliga uga faa'iidaysana inaan wacyigelinta oo COVID-19-ka si dhaba loo qaato, maadaama oo cudurkii aada usoo faafayo. Waxaan leeyahay ummadda Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, ka taxadira, ka taxadira cudurkan aafada ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa Ilaahay inuusan idinku ridin, intii dhimatana Allah naxariisto.
Ma inta hambalyo unku dareey dadweynaha Koonfur Galbeed meelba iyo roogaan, ilaa ini Ilaahay ciidan iyo ciidiya kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ini Ilaahay ka deersi. May sidaas oo kale iyana hambali andaree, hambali ciida ka saabsan ummadda Islaamka meelba iyo roogdo, dal iyo dibid, Soomaaliya, Islaamka dhan meelba rooga iyona ciida hambali andare. May kalese qaase hambali andareey xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ana kumid ahaa.
Oo hayti bilcibaada saxabsame haninka dhamaayo, Ilaahay aan ka mahadnagaan. Wali lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinka ee meel walba iyo roogaan. Wali lanaa hambalyo. Ilaahayna wali in warsadaane ini ummadun cudurka dareero oo safmareenka uu ku badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiya iyo ummadda Islaamka eba. Eediyeedan aan ka faraxsagna maalin ciide inuu Ilaahay u sahna deersiye. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Walilana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Eed eeda aan ka mahadnagay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Wali lahaa ciid wanaagsan. Bahda telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna si gaar ah wali lahaa ciid faylan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalin farxadeed, waa ciidulmubaarak, ciidulfitri. Waajibaadkii Ilaahayna saaray 30 maalmo, muxuu ah, bil Ramadaan iyo muslimiintana soo guteen. Taas daraaddeed ayaan hambali u diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku nool Koonfur Galbeed. Muxuu ahay, Ilaahay fadligeeda iyo soonka fadligiisa Ilaahay hana siiyo. Ciidan ciideedana kuwii sami iyo socod ku gaar Allah naga dhigo. Cudurkan aafada watan Ilaahay naga wareejiyo. Muxuu ahay, ummaddan waxaan maarata isheeg aan ku bogaadinaa inay isqaanqabteen soonkan aad oo aad xagga Ramadaanka istaakuleeyeen barakacyaasha iyo intii xanuunsan kulli iska cudurkan iska kaashtay. Saa darteed horta muxuu ahaay, wixii dhiman hala dhammaystiro.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay aan ka mahadnagaana subxaanahu wa tacaala bili barakaysanaytay Ramadaan hanin dhamaayi, iyadoo dabcan ballaas Ramadaanka oo nin dhamaati iyo eta bal Ilaahay saddex qaybood inshal qiibi hayti: naxariis iyo naytay raxmadda Ilaahay iyo naytay cidqu min annaar. Sadiidaasba Ilaahay ka sheegi. Hamiin hamiina kumada ewa ka jara oo Ilaahay ka tilmaamay khayru min alfi shahr. Ilaahay wali ku tuuganay haani hawaafagay waana la kulamay dimisho la dhaafiyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala niwaala. Ummada Soomaaliyeed meel walbo iyo roogda walilana ciid mubaarak, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meelba iyo roogaan, kullu caam wa antum bilkhayr. Walaalayaal, si la ogyaaba Soomaaliya dhibaato badan ku jirta, Koonfur Galbeedna saasaatoo ka dadkii Ilaahay wal sii oo Ilaahay dhaqaalaha sii oo ballan barakaysan un ogna inti iyo caawiyaayeen dadkii walaalnyosho haayeen, afuriyaayeen bersho un aragaani ini xataa dharkii liki iidi faday awlaagada ogoontahay siyaayeen un aragaani. Wali ku codsadaane maalinta beryey ee ani guud ahaanba laku farxi dadka masaakiinta ee tabar daron, zakaatulfitrigana la sii dadka mudun Oo ambaahan oo tabarto daron iyagoo la fiiriyo. Saasaato ka wali ogdiina Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya wali dhibaato ka haya cudur la rabo coronavirus. Ilaahay Ramadaankii noo dhammaaday fadlishay, Ilaahay dalkaana iyo dadkaanooba ku qobada, laakiin dadka Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba ini iyo eedan foojignaadaan. Walinan kama hadnagaane dadkii juhdiga badan geli intii cudurkan dareeray caafimaadka shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la tacaalayay, waana garab surunaayeen iyoonayta dhakhaatiirtii talooyinka faylaha ay dhiibayeen oo hami igedhati oo dhiniga wacyigelinta ku kaalmayayeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walaalayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Meelba isin roogdaan, wali iska ognaa ini masaakiinta lan kaalmay, wali iska ognaa ini wadajirka la xoojiyey, wali iska ognaa si wadajira inayna unku horseena cudurku la erow coronavirus. Kullu caam wa antum bilkhayr.